Guddigani aada aragtaan, qaarna ila fadhiyaan, qaarna iga dambeeyaan, waa guddi isu xilqaantay, waa guddi isxilqaantay oo ka kooban culimo iyo ganacsato. Waxaa isu keenay lexejeclo iyo damqasho ay u leeyihiin dalka, dadka iyo dalka. Waa guddi aaminsan, guddidu waxay aaminsan tahay inay xal ka gaadhi karto khilaafka ka dhexeeya dowladda iyo axsaabta mucaaridka, waxna ka qaban karaan. Doraad waxaanu u tagnay hoggaanka labada xusbi ee mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID. Waxaanu ka codsannay inayna siiyaan kalsooni aanu ku gallo khilaafka dhexdooda ah iyaga iyo dowladda u dhexeeya. Wayna siiyeen kalsoonidaas, wayna siiyeen kalsoonidaas. Shalay waxaanu u tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay la fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka maaliyadda. Waxaanu ka codsannay kalsooni aanu ku dhex gallo khilaafkaas dowladda iyo mucaaridka ka dhex taagan. Waana siiyey madaxweynuhu kalsoonidaas. Waxaa kaloo madaxweyne aanu ka codsannay inuu sii daayo saddexdii xubnood ee ka xidhnaa xusbiga Waddani. Madaxweynuhu waa naga aqbalay, waanu amray in la sii daayo maanta. Waxaa shacbiga Somaliland iyo cid kasta oo danaynaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland u sheegaynaa inaanu khilaafkaas ka dhexeeya dowladda iyo xusbiyada mucaaridka aanu gacanta ku hayno, kana aanaan kana nasanayn ilaa aanu meel ka gaadhno. Waxaanu ka codsanaynaa shacbiga Somaliland inay ilaaliyaan xasiloonida iyo nabadgelyada dalka. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo labada xisbi ee mucaaradka ah inay ka fogaadaan hadal iyo ficil kasta oo waxyeeli kara dhexdhexa.